والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirna xadiiska maanta, waxaan ka hadlaynaa salaatu ljanaasa. Salaatu ljanaasa xaqiiqatan dadka qiimaheeda ma garanayo, fadligay leedahay iyo wanaagay leedahay. Walidaalika dad badan waxaa arkaysaa oo janaasada markay dhacdo oo khayr hebel maa dhintaa maanta, goormaa lagu tukanayo ma weydinayo, goormaa la aasaya ma weydinayo. Laba meelba faa'iida ku jirto. Midna faa'iida waxay ugu jirtaa qofka ku tukanaya laftigiisa. Maxaa yeele xadiiskii Abi Hurayra, xadiiskii Muslim, nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: man shahida aljanaasa xataa yusalli calayha, ninkii xaadir janaasa xataa yusalli calayha, ilaa uu kaga tukado, oo falahu qiraad uu leeyahay, qiraad ayuu ku tilmaamay. Markaasu wuxuu yidhi: waman shahidaha xataa tudfan falahu qiraataan. Qaaluu ya rasuul Allah, waman qiraataan maxay yihiin? Qiraadka muxuu yahay? Wuxuu yidhi: mithlu jabalayni ayuu ku tilmaamay, cadiimayni. Riwaayata Muslim. Riwaayada kale waxay leedahay aqala jabal Uxud inuu yahay midkood, mid halka jabal. Idan inaad salaada janaasa ku tukatid, hal jabal oo Uxud kan ugu yar uu yahay ayaa helaysaa ajir kugu sugan. Ajirkaas halkee ka heli kartaa? Buurtaas halkee ka jabsan kartaa? Labo, haddii aad raacdid haddana aad duugtid. Marka walidaalika dadka waxaa la rabaa markay janaasa dhacdo, dadka khaasatan oo saxaabada aqribada ah, waxaa la rabaa inay howl kasta ay haayeen ay kasoo tagaan maalinkaas. Maxaa dhacay? Sidoo kale ayagana faa'iiday u tahay ninka ay ku tukanayeen. Nabiga alayhi salatu salam wuxuu yidhi ninkii muslim 40 qofood ku tukato, riwaayad kale 100 ush markaa taata, Ilahay dembigiisu dhaafaya. Marka inaad tirada u badisid oo walidaalika safafka in la badiyo ayaa wanaagsan. Saas daraaddeed waxyaabaha kusoo kortay oo asal aan ahayn waxaa kamid ah janaasada. Janaasada asalka waxaa in garabka lagu qaado. Maxaa dhacay? Culamadu waxay yihiin garabka markii lagu qaado waxay leedahay khushuucay keenaysaa. Dadka wado garabkooda la saaran. Xadiiska u ahaa dadka garabka ku wado, hadduu ninka ahlu khayriga wuxuu leeyahay dedejiya, hadduu ahlu sharigana wuxuu leeyahay halkay i wadaan. Marka garabka in lagu qaado asalka, marka gaari in lagu qaado maa janaasada, ilaa xaalad daruura, hadday maqbarada dheer tahay, qabriga meel dheer uu yahay, xaaladaas oo kale baabuur. Laakiin dadkan faanka dhigtay intaas baabuur baxday, waxaa wanaagsan in garabka lagu qaado. Culamada waa isku khilaafeen janaasada hor maa laga hor soconaa iyo gadaasheeda maa la soconaa. Imaam Thawri wuxuu leeyahay waa isku mid. Madhabka jumhuurka waxay leeyihiin waxaa wanaagsan qalbi gadaal in laga socdo, qaar waxay leeyihiin hore in laga socdo. Waxaas dhib ma laha, laakiin inay lug lagu qaado ayaa wanaagsan. Sidoo kale janaasada xukunkeeda fardi kifaaya waa iyada, waa la ogsoon yahay. Haddii uu qofka dad qaar tukan, qaar dembi uga dhacay, laakiin ma aha in dadka iska saaran hebel ku tukanayo ani maanta ma aadaya inaad dhahdid ma aha. Waa inaad ka faa'iidaysataa oo aad ajirkaas qaadataa aan sheegnay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay. Axaadiis farad badan kusoo aroortay fadliga ay leedahay qofka inuu rabo, xadiiskaas uu ka mid yahay iyo keyrkiisaba. Waxaa kusoo hartay waqtiyi waxaa jirta aan salaada janaasada la tukan karin oo nabiga alayhi salatu wasalam. Xadiis Cuqba ibni Caamir Aljuhani wuxuu leeyahay: ثلاث saacaati, 3 saacadood, kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yanhaana an nusallii fiihina oo an naqbar fiihina mowtaana. Wuxuu leeyahay nabiga alayhi salam saddex waqti oo naga reebay inaan aan ku tukano salaatuljanaasa ama aan qabriga dhigno qofkaas saacaddaas oo kale. Waa xiina tatlacu shams, qoraxda markay soo baxay subaxdii hore waa waqtiga salaada la reebay in janaasa la tuugma, waa loo kaadinaya ilaa duxa ay ka gaarto, kabacdi la duugaya. Ama waxiina taquumu qaa'ima dhahiir, ida dhexda markay taaganta 6 saac duhur markay taa, maya, meydka lama duugaayo. Sidoo kale man lagu tukanayo, waa la sugaya ilaa salaada duhur lagu tukado, kadib ayaa meydka haddana lagu tukanaya. Saasa kasoo aroortay. Midda kale waxay tahay markay dhacayso qorax qaab maqribka, maya, qoraxda dhacdo habeenka la duuga hadii la rabo, haddii looga baqaayo. Asalka habeen iyo maalin meydka waa la duugi karaa sida culamada fuqahada ay sheegeenba, laakiin maalintii wanaagsan afdal ayay. Maxaa dhici maalinta? Waxaa dadka anshad wey, maxaa habeenka dad badan hurdaaya, dad aan kasoo gaaraynin. Laakiin hadday duruuf qabsto oo meydka inuu ura laga yaabo oo meesha uu thalaaji ay jirin, in habeenka la duugo ayadana way banaan tahay. Nacam, in la dedejiyo waa sunno oo mar kasta si dhaqso ah oo loo qeybo. Imaamka markuu uu salaada joojinaya meydka, dabcan meydka dhinaca qiblada la gaarsiinaya, madaxiisa ama midigta la jiifiyo, asalka taasaa fadli badan. Haddii dhinaca madaxiisa dhinacan kale aad xataa dhib ma laha, oo labada dhinac waa soo aroortay, athar ayaa ka soo aroor, laakiin mar kasta dhinaca midigta inuu madaxa jira. Imaamka marka waxaa laga rabaa haddii uu nin yahay wax dhintay lagu tukanayo inuu madaxiisa istaago, madaxuu ku istaagaya, dhexda ma istaagaya, madaxuu ku istaagaya. Laakiin markay gabar tahay wax lagu tukanayo wuxuu ku istaagayaa dhinaca lugaha ayuu imaamka istaagaya, dadkana imaamka gadaashiisa tagayaan. Waxaana sunnaha safafka in la badiyo. Waxaa ku soo hartay salaadaas oo ah oo janaasada hadday rag iyo dumar lagu tukanayo.
Waxaa leeyahay ragga imaamka la soo xirjina, kadib dumarka la dhigaa, saasaa la isku dhigaa. Walidaalika culamadu waxay leeyihiin haddii meyd badan kacbadoo kale meyd badan lagu tukana arkaysa iyo Madiina iyo saasaa la isku dhigaya, oo waxaa leeyahay ragga imaamka soo xigayo, dumarka ayaa la xijinaya, saas dhinaca qiblada dumarka uu sii dhawaanaya qiblada, laakiin dhinaca imaamka raggaa soo maraya. Halka salaad lagu tukado intaas meydna waxaa leeyahay midka saqiiraad uu leeyahay. Maxaa leeyahay xadiiska wuxuu leeyahay nabigu alayhi salatu wasalaam, man salla calaa janaasa, ma dhihin salaatu ljanaasa, ma dhihin ay janaasa, hal qiraada ku leedahay. Haddii marka Maka ku tukatid intaasoo meydta maanta lagu tukado, maalinka inta lagu tukado, ajirkaaga wax la soo koobi kara ma laha. Sidoo kale axwaasha meydka oo lagu tukanayo lix qaybood ayay yidhahaan fuqahada ay sheegaan. Kow waxa ah leeyahay sad lixda koowaad salaat cala meyd fi lmusalla, in meel bannaan lagu tukado. Nasa ka soo oran nabiga alayhi salatu wasalaam markii Najaashi ku tukanayo masaajid gudihiisa kuma tukanay, banaanka ayuu ku tukaday, meel oo bannaan ah ama meel loogu talagalay in lagu tukado, xataa maqbarada in waa lagu tukan karaa. Idan banaanka in lagu tukado ama xataa masjidka in lagu tukado waa ka soo aroortay. Caaisha radia allahu canha ayaa ninkii saxaabiga markuu geystay waxay tiri halay soo marsiiy masaajidka aan ku tukaday. Halkaas waxaa ka arag xataa dumarka salaatuljanaasa inay tukadaan. Annaga waxaa dumarka waxaa laga reebay inay aadin ay raacin janaasada, laakiin inay tukadaan salaatuljanaasa ay ajirkaas qaataan, ragga ay la mid yihiin, buurtaasay qaadanayaan oo ah hadday tukadaan halka buur oo Uxud oo kale ahaa ajirkiisay qaadanayaan. In la dhaho dumar ma aadi karo janaasada, ma aadi karto ma ah, ma raaci karto, laakiin salaada masaajidka waa ku tukan karta. Caaisha ayaa ku tukatay siduu naska yahay. Xaaladda kale waxay tahay markii la duuga kadib, dadka khaasatan asxaabta ah, nin meydkiis ka soo gaari weysa magaala Birmingham ma ka timi, ninkii la duugay maqbarada tag, ha naqanin hortay la duuga guriga tacsida aadin. Waxaa sunnaa inaad tagtid oo qabriga aad tagtid aad ku soo tukatid adiga iyo koox kale asagoo qabriga ku jiro. Nabiga calayhi salatu wasalaam gabadhii madoobeyd maxaa dhacay? Wuxuu yidhi in hadihi alquburaat mudlimaat wey qubuurtan. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam mugdiyaala ka buuxo. Wuxuu yidhi salaata cala almeyt marka iftiinay u noqonaysaa. Marka haddaad nin saaxiibka ama waalidka dad dhintay oo aad hortaa la duugo, ha dhihin hortay la duugay dadka waxaa weye janaasada ma xaadirin, ma Soomaaliya hooyada lagu duugo gadaala ka tagtay, tag. Xataa culamadu waxay leeyihiin nabiga alayhi salatu wasalam xadiis waxaa arooray goorma dafan mataa dafantum uu yidhi albaarixa, shalay meed la duugo maanta nabiga ku tukay calayhi salatu wasalaam oo inuu tagay ku tukaday. Marka iidan waa bannaan tahay in aad dadka saas oo kale bacda dafni la waxay maqbarada. Ama bacda mudda saan sheegna maalmo, 3 maalin 4 maalin aad timid, safara ka timid, aabbaha la aasay, qabrigiisna aad tagtid ku soo tuko, maxaa dhahay aftiinay u noqonaysaa sida xadiiska uu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Masalada kale oo dadka is weydiiyaan waxaa ka mid ah salaat aljanaasada. Mathalan waxaan yidhi waa afar takbiir ilaa iyo shan takbiir waa soo aroortay, lix takbiiraa soo aroortay, toddoba, sideed ilaa sagaal waa soo aroortay, sagaal takbiir nabiga calayhi salatu wasalaam. Walidalika culamada qaarkood waxay qabaanba dadka ahlu khayrka, culamada oo waaweyn, markay in takbiiraadka loo badiyo dadka caadiga, laakiin afar waa ku xaqiiqoobaysa afar, jamhuurka sidoo qaba waa afar, laakiin ilaa iyo sagaal waa soo aroor takbiir, allahu akbar. Intaas maxaa waaye meydka loo duceynaya, adaa duceysanaya iyo muslimiinta intaas le waay. Marka salaada janaasada takbiiraadkeed marka afar wey. Qofka markuu yidhaha afar takbiir uu niyeysto, allahu akbar uu yidhaaho, faatixada u akrinaa. Markuu faatixada dhameeyo haddana allahu akbar dhaha, salaatu ibraahimi, allahuma salli calaa muxamadin wacala ali muxamed kama sallayta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim wabaarik calaa muxamadin wacala ali muxamadin kama baarakta calaa Ibrahim. Markuu dhameeyo innaka xamiidun majiid, marka haddana takbiirada kale allahu akbar. Tii saddexaad markii allahu akbar la yidhaaho wuxuu leeyahay marka meydka uu duceynaa, ducooyinaa ajiro oo soo aroor, allahuma akfir xayina wameytina wasagiirina wakabiirina unsaana wadakarna, xadiisaa soo aroor, allahuma baycad baynahu bayna khataaya kama bacad, ducooyinaa soo aroor. Laakiin qofka maba kasaay duco, war ajirkaas oo buurta ah haska xarimin, ku tuko. Maxaa leedahay? Allahuma akfirhu, ilahu allahuma akfir, ilahu dembigiis dhaaf haddaad tiraahid, ilahu ikfir lahu waa kaafisaa, iska aamusinta kale imaamka wuxuu rabaa akhriya asaga. Laakiin ducada marka koowaad waa allahu akbar faatixada akhrina, marka labaadna nabiga lagu salina, marka saddexaad haddii yidhaahno ilahay dembigiis dhaaf, marka afaraadna allahuma akfir lii, aniga dembigayga dhaafaa leedahay. Muslim haddii ducooyinaa jira, allahuma laa taxrimna ajrahu walaa taftina bacdu, ducooyinaa soo aroor. Haddaad awoodin ilaahay uu dembigayga dhaaf, intaas wey. Walidaalika ragga iyo dumarka iyo dadka dhan waxaa la rabaa inay ka qayb galaan. Maxay tiradaas badan oo meydka lagu tukanayo wax kale isku qaban karna ma leh. Qof aan jecel lahaa naga tago muslim ah, maxaa ku kaalmayn kartaa ninkan camalkiisa la socdo? Inta ku kaalmayn karta waxaa weeye salaadaas oo ugu ducaynayso raxmada u ah ayay tahay. Dayib, takbiiraadkii waa laga imaamkia ku dhaafay, imaamkii oo laba mar oo allahu akbar nuu yiri oo faatixada akhriyey oo allahu akbar yiri oo haddana akhriyey salliga cala nabiga alayhi salatu wasalaam, adiga timid, see u soo qalaynaysa takbiiraadkaas? Asalka waxaa asalka intuu meedka yaal, intii meedka aan meesha laga qaadin inaad boobsiisid. Imaamka mutaabacadiisa shardi maaha markaas oo kale, asaga waa ka hormar sooma, adiga ka soo bilaw allahu akbar alxamdulilah rabbil caalamiin raxmaan faatixada akhri, allahu akbar allahuma salli ala maxamed leh. Asaga si salaamo naqsada doo rabo gadaalka keen adiga kuwaaga Hortaa uu salaamo naqsaday, laakiin waxaa shardi in culamo intaa meydka meesha laga qaado. Markadii meesha laga qaado, xaaladaas waxay noqonaysaa salaadii janaasada ajirkeedii inuu ku gafo. Laakiin intuu ajir uu ku gafin, adiga gadaal waa ka keeni kartaa takbiiraadkii oo kaa tagay. Ma aha inaa halle ka daba tiraahdo oo asaga ala salaam naqsad maaha. Maxaa dhacay? Arkaanteedii kaa maqan, laba takbiir kala kaa maqan, macnaa aqal afar wey ilaa iyo sagaalna waa nidhi way bannaan tahay. Dadka culummada qaarkood kuwa waaweyn ayaa waxa fatwooday dadka culumada saas loo sameeyo. Nacam. Ayib, haddii masaajidka ah horta ku tukan weysid, qabriga uga daba tag. Maxaa salaada ajra ku jira? Dadka intaas dhan ma fahamsano. Haddii masaajidka ay kuu gaari weysay inuu qofka uu kaga tago. Waxa kale masaa'ilka waxay tahay asalka meydka waxaa wanaagsan in la dedejiyo. Dhulka Ilaahay waa isku mid, dadaa isku mashquuliyo. Meydka waa la qaadaya, waa la yeelaya meydka ilaa xaalad dardaaran hadday jirto. Culamada qaarkood waxay yihiin hadduu dardaarmay, dardaarka wasiyada waxaa weeye in la fulay wey. Mar kastaad wasiyada waxay tahay inay qofka la fuliyo waajibay tahay dadka tarakadiisa ku ah inay ah. Waxaa sunno ah dadka qaarkood waxay fadhiistaan meydka intaan la aasin, nasaa soo arooray, intaan la aasin in la fadhiisto maaha. Inta oo la aasa inaad taagnaato wey. Markii la aaso kadib inaad fariisato oo markaas oo la fariisto way banaanta, waa soo aroortay. Dadka markay soo baxaan inaad fariisatid oo meydka u duceysid waa soo aroortay iyadana, khaasatan dadka ahalkiisa ah. Meydka markii aabbaha la aaso ama eedada ama habaryarta, dadka dhan markay soo baxaan soo raacin, adiga ku har ilaa iyo neef geel laga qalo oo laga qaybiyo hilibkiisa, la joog, u ducey. Maxaa dhahay? Markaasoo kale waa la su'aalaya, waa ku dareemaya asaga, qaran calayhim ayuu maqlayaa, siduu sheegay nabiga calayhi salatu salaam. Masalada meydka kale oo janaasa lagu tukanayo, ilmaha caloosha ka soo baxay oo iyadana oo soo dilmay, cunuga hadduu soo dilmo laba xaala ama cunug dhicisa iska dhaaba dilma dhin dhicisa, dhiciska hadduu asoo nool soo baxo inuu ooyo oo nafta ay ka baxdo, markaasoo kale waa la dhaqaa, waa lagu tukanaya. Laakiin asoo meyd hadduu soo baxo, qowlka jamhuurka culamada, qol markii laga reebo Imaam Axmed iyo Daawuud Dhaahiri, daahiriinta markii laga reebo, qolka jamhuurka waxaa waaye cunuga hadduu meyd ku dhasho waqtiga horeba ha jiro, salaad iyo wax lagu tukanayo malaha iyo dhaqid wuxuu u baahan yahay malaha.